Meeshan dowladu ma taalo, dowladu ma taalo. Saasa xabadaha hadda loo ridayaa, waxba ma yaalaan. Dadkan in la dhammeeyo la qabtaa loo.
Waryaa dameeray cashuureen, buskuleetii cashuureen, canshuurtiisii cashuureen. Maantana waxaan ka la'nahay hal wiish. Waxaana soo gaartay inuu maamulka gobolka Banaadir hal wiisho qoday la afduubtay. Mana qabataa hal wiish? 7 milyan annagoo ama hal wiish ku noolaayna. Canshuur dhiiba ma kartid, ma dhiibayna canshuur.
Maxaa la yidhaahdaa, wax ku noqotay xisaab ma lahan. Gaari dhammoo sidiisii buuxay iyo gaari kaleoo buuxay waa iska kor dhaceen, waa lagu dhammaaday, ma garat? Intaasoo ummada oo waxa weeyaan meeshan joogta, mid walba hadduu farsaan ku yidhaahdo, gebi ahaanba labada baabuurba waxa weeyaan sidii waxa weeyaan digadii baa saa loo tuuri lahaa.
Maamulka gobolka Banaadir cabasho badanaan ka qabnaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa meeshaan maamul ma joogo. Madaxweyne Xasanow, madaxweynaha Xasanow, meeshaan waa u jeedaa waxa ka socdo in 5 milyan meelay ku noosha iyo 7 milyan dad gaaraya loo waayo hal wiish.
Inta laga buriyey oo dadkii dhammaan la kala eriyey oo la kala waxaystay oo ayagii xabada lagu kala eriyey baa sidii waxa weeyaan in meesha laga xamaalanaya camalaa, safiitaba mar, safiitaba mar, xagga kan iyo gurbi xagga geey. War meesha ma biraha ku jira mase dadaa ku jira?
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Galabta waxaa isgooska Jubba musiiba ka dhacday. Baabuur hoomey ah oo BL ah oo meesha ka rarahaya ayaa baabuur taraag ah ayaa ku gadoomay galabta markay abbaarihii 11 saac. Waxaa la yaabanahay dadka caasimadda haddaan nahay in taraaggaas markuu gadoomay ilaa caawa 2 saac cawanimo la maraayo in wax u soo gurmada la waayey. Maamulka gobolka Banaadir qof ay soo diraan lama haayo. Waxaa maqaalan uga ah inaan wiish ayna qabin maamulka gobolka Banaadir. Dadka caasimadda haddii canshuurtii laga qaaday, guri haddii la canshuuray, haddii mooto la canshuuray, haddii bawur la canshuuray, haddii bushkuleeti la canshuuray, haddii xataa dameer la canshuuray, ina maanta loo gurma la'yahay dadkii gobolka Banaadir ee caawa 3 saac uu kor saaran yahay konteenar, waa la yaabanahay. Waxaan cabasho ka nahay maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda ha loo soo gargaaro.
Waayahay, faahfaahin naga sii marka khasaaraha ka dhashay.
Khasaaraha wuxuu leeyahay dadka meesha ku dhintay 6 ilaa iyo 7 ay gaarayaan. Ilaa haddana waxaan u jeedin inaan gurmad noola diiday. Dadkii konteenarka haddii la jibshay, inay shacabkii inay daldalaan safiito oo wadaa kumistato in loo diido shacabka inay iska qaadaan culayskii ee haddana xabad lagu dul ridaayo ee saxaafaddii ay gurmo laheed ee gaarsii laheed dadweynaha soo banaanbixi lahay oo caawi lahay dadkana loo diido. Waxaa waaye maamulka gobolka Banaadir cabasho badanaan ka qabnaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa meeshaan maamul ma joogo. Madaxweyne Xasanow, madaxweynaha Xasanow, meeshaan waa u jeedaa waxa ka socdo in 5 milyan meelay ku noosha iyo 7 milyan dad gaaraya loo waayo hal wiish. Mana qabataa wiish in loo waayo? Mana qabataa ina 7 4 saacadood wiish meed dul saarnaado ayagoo sooma dad meeda? Mana qabataa? Wax cashuur ilaa dhiibi kartiin ma jiraan. Iyadona maamulka gobolka la bedela cashuur baa dhiibaysiin. Waryaa dameeray cashuureen, buskuleetii cashuureen, canshuurtiisii cashuureen. Maantana waxaan ka la'nahay hal wiish. Waxaana soo gaartay inuu maamulka gobolka Banaadir hal wiisho qoday la afduubtay. Mana qabataa hal wiish? 7 milyan annagoo ama hal wiish ku noolaayna. Canshuur dhiiba ma kartid, ma dhiibayna canshuur.
Ka dhacday galabta 11 saac. Waxa weeyaan halkaan anigoo jooga baan baabuurka rogmaday, waxa weeyaan maaragtay arkay. Marka waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday. Dad dhan oo caasi gaari caasiya saaran baa waxa weeyaan sidoodii ayadoon qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha weyn sidiisii uga habsaday. Hal qof shib uu ku yidhi, ma garat? Waxa weeyaan dadkii islaam dadkan halkan jooga, waxaan hadda halkan dad jooga, hal mar hadday isugu tagaan baabuurta dhan waaba jiidi karaanba, hal maray waaba toosi karaanba, waa la kici karaan. Qoryay afar askariyaa la keensaday, jidkii dhamma isweera laga qabtay, waa la kala buriya, waa la fiirsanaa. Marka sidii in dhagax laga shaqaysanaya camal ay safiitaba mar qaadayaan meesha nafaa ku jirta.
Dadka dhaawacmay iyo dadka dhintay gaariga saarnaa ilaa hadda tiradooda marka ma la ogyahay?
Tiradooda qiyaas ahaan dadku waxa weeyaan horta dad dhan oo saaran oo waxa weeyaan baabuur dhan oo caasiya, macal darawal, kirishbooy, canug la sido, mid calool lagu sido, guud ahaan waxa weeyaan sidiisii hab gaari uu yidhi, kan kalena waxbaa saaraa, ma garatay? Gaari keligii iska socdo ma jirto. Marka waxa weeyaan dadkaas waxa kaloo wax gaareen la ogeynaa ka badan. Meeshaan 30 qof kama yara, waxa ku waxaysmeen ugu yaraan 20 qof, 25 qof waa ka badanta, ma garat? Inta waxa weeyaan maaragtay Maxaa la yidhaahdaa, wax ku noqotay xisaab ma lahan. Gaari dhammoo sidiisii buuxay iyo gaari kaleoo buuxay waa iska kor dhaceen, waa lagu dhammaaday, ma garat? Intaasoo ummada oo waxa weeyaan meeshan joogta, mid walba hadduu farsaan ku yidhaahdo, gebi ahaanba labada baabuurba waxa weeyaan sidii waxa weeyaan digadii baa saa loo tuuri lahaa. Inta laga buriyey oo dadkii dhammaan la kala eriyey oo la kala waxaystay oo ayagii xabada lagu kala eriyey baa sidii waxa weeyaan in meesha laga xamaalanaya camalaa, safiitaba mar, safiitaba mar, xagga kan iyo gurbi, xagga geey. War meesha ma biraha ku jira mase dadaa ku jira? Waxaan ka codsanayaa meeshan dawladu ma taalo, dawladu ma taalo. Saasa xabadaha hadda loo ridayaa, wax ma yaalaan. Dadkan in la dhammeeyo la qabtaa.